Wasiirka Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa maanta si rasmi ah Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa uga daafuray kulanka sanadlaha ee waaxyaha dakhliga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo xisaabiyaasha gobollada dalka, kaasi oo muddo 2 maalmood halkaasi ka soconi doona. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo ogaani lahaa sanadkii hore 2021-ka wixii dakhliga soo galay wasaaradda iyo sanadkan cusub ee 2022-ka waxaa farqiga u kala dhexeeya. Haddaba waa kan wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo faahfaahin ka bixinaya kulankan maanta iyo waxay kaga wada hadleenba, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonaya inaan idhaahdo mudanayaal iyo marwooyinba, laakiin markaan saa weeyo qolka, marwada keliya nala joogtaa waxa weeye waa wasiir ku-xigeenka Rooda. Marka horta wasaarad ahaan xagga genderka waxaad moodaa inaynu ku dambayno amba baynu ku dhacnayba. Sidii horeba looga dhawaajiyay, waxaan doonaya inaan idinka mahad celiyo marka ugu horeysa shaqadii wanaagsanayd ee aynu qabanay sanadkiina soo dhaafay 2021-kii oo aynu baradhaafinay yoolkii inoo yiilay. Waxaan kaloo aan doonaya inaan mar kastaba idinku bogaadiyo xilka adag ee haysaan wasaaradda. Haddii kafad la saaro, waxaan is leeyahay waxaa laga yaabaa in xaggeeda miisaanku u dheeliyo haddii la saaro wasaaradaha kale oo dhan kafadda kale. Wasaarad waliba waxay leedahay miisaaniyad bay leedahay, iyadoo xilka saaran waxa weeye inay miisaaniyaddeeda kharash garayso. Xil kaloo saaran ma jiro, adeegga loo igmadana ay qabato. Cidda keliya ee xilka lacag ururintu saaran tahay si dowladdu ay u shaqayso ama mashiinka dowladdu siduu u wareego waa innaga. Cidday tahay subax walba inay soo kallaahdo oo ku soo kallaahdo si ay u soo ururiso wixii amnigeenna ay naga baahanaysa inuu sugi lahayn, amba iskuulkeenna iyo cusbitaalkeenna siduu adeegga loogu talagalay u bixin lahaa, waa innaga. Waa culays dheeraada runtii ayaa jira. Dadku wayna yara ma jirtaan, had iyo jeer waxay u haystaan inaynu ka gunno badan nahay oo ka mushaahar badan nahay wasaaradaha kale, laakiin waxa ka qarsoon dhibka. Dheefta way arkaan, laakiin dhibka aanu kala kulanno si aynu u gudano xilkeenna ayaa runtii ka qarsoon. Marka kaana runtii waan idinku bogaadinaya mar kastaba. Ujeeddadaynu isugu nimi shirkan waxa weeye ee joogtada, sidii horeba looga dhawaajiyey, waa qiimeyn iyo qorsheyn. Dhowr jeeroo hore waxaan tilmaamay in qiimeyntii iyo qorsheyntu ay yihiin qaybo amba tiirarka waaweyne ee maamul wanaagga. Maamulku waa afar tiiroo waaweyn buu leeyahay: waa higsi amba vision iyo qorshe iyo fulin iyo dabagal. Waddamada harumaray waxay kaga duwan yihiin kuwa aan weli harumarin ama soo koraya waa maamul. Macdanna maaha, tiro dadna maaha, waa maamul iyo aqoon. Aqoonta laftigeeda waxay soo hoosgelaysaa maamulka ay soo hoosgelaysaa. Marka waa muhiim inaynu labadaa tiir ee qorsheynta iyo qiimeynta inaynu mar walbaba aynu samayno oo isugu nimaadno sidan oo kale. Innagu haddaynu Soomaali ahayn, dhaqan ahaan dhaqanka waxaynu dhaqan u leenahay maaraynta dhibaatada. Innaka dee geedkaa la tegi jiray marka arrin yimaado, geedkana waxaa la tago markay dhibaata timaado sida badan. Laakiin dhaqankeenna kama mid aha maamulka dheefta amba ka tashiga berrito. Runtii dhaqankeenna kama mid aha. Waxaynu u baahannahay inaynu wax ka bedelo oo tiirarkaa waaweyn ee muhiimka ee uu leeyahay maamulku inaynu guddigeed ku wada dhaqanno. Ujeeddadani waxa weeye inaynu isqiimeyno, sidaan marka hore baan idhi. Markaa dooni mayno in isqiimeyntaas ay ku ekaato oo keliya xog isweydaarsi, laakiin waxaan doonay inaynu iyada lafteeda ku darro kala faa'iideysi. Waxaynu doonaynaa haddii Cidii baradheeraysay yoolkii markii hore ay lahayd inaynu ogaano sababaha ama inay nala qaybsato sababaha keenay inay mataqaana dhaafto halkii loogu talagalay amba yoolkii ay lahayd. Sidoo kale isna waxaa muhiima oo faa'iida aynu doonayna halkaynu ka gaabinay inaynu ogaano sababtaynu uga gaabinay. Marka labaduba waa muhiim. Haddaynu gaabinayna maxaynu u gaabinay? Haddii aynu guulaysanay amba aynu dhaafnay halkii horena maxaynu u dhaafnay? Sanadkan aynu hadda bilowgaynoo ah, waxaan doonaya inaynu afar shay aynu diiradda saaro si aynu u gaadhno amba aynu u hanano yoolkii iyo himiladii aynu ka lahayn sanadkan 2022-ga ururinta dhaqaalaha. Afartaas waxaa weeye inaynu ka faa'iidaysano diiwaangelintii daaraha, in iyada laftigeeda aynu fidinno oo gaadhsiino meheradaha nidaamka GST-ga amba cashuurta iibka. Waxaa kale in aynu doonayna inaynu isha ku hayno digitalizationka, inaynu isticmaalo IFMIS-ka iyo apps-ka kale aynu inkaba ku shaqayno oo gaadhsiino meel walbaba, gobol walba, magaalo walba, xafiis walbaba, inaynu ka guuro waraaqaha oo u guuro, maxaan idhahdaa, electronic, maxaan idhahdaa, platform inuu guuro. Kaasuna waa qodob. Qodob kale waxa weeye waa customer serviceka. Haddii customer service wanaagsan laynaga helo, inana waxaa laynagu abaalgudayaa in layna siiyo cashuurta. Surveyska aynu qaadno amba waraysiga aynu la samayno customerada had iyo customerskeenna amba cashuur bixiyaha, had iyo jeer waxaa ka soo noqota cabasho ku saabsan sidaynu ula dhaqanno. Cabashahaasoo keenta markaa falcelin isugu soo ururaysa isaguna inuu cashuurtiisa haysto amba kugu dhibaba. Marka inaynu si wanaagsan oo hufan ugu adeegno customerkeenna cashuur bixiyaha waa arrin aad iyo aad u muhiima, inoona fududeynaya xilkayna saaran. Waxaan dareensanahay inaynu waqti badan ku qaadanay hadallo, waqti badanna aynu ma taqaannaa laynaga doonayo inaynu ku qaadanno warbixintiina. Marka waxaan soo dhaweynaya warbixinta, shirkuna wuu inoo furan yahay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.